Halkan caawa waxaan doonayaa inaan hadal yar ka idhaahdo anigoo la hadlaya xukuumaddeena qaaliga ah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo dhammaan ciidanka qaranka meel kastay joogaan. Waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan jeclaystay caawa inaan laba kelmadood idhaahdo dowladdayda iyo dadkayga. Haddaan ku horeeyo dowladdayda, maasha Allah tabaarakallah, sanadii bar bay joogtay, ciidamo mucaaridin si wacan baa loo soo dhaweeyey, hareeraha layska taagay. Iminkana weliba waxaan dadka ka codsanayay sidii hareeraha hore laysaga taagay, iminkana in dowladda hareeraha layska taago. Dowladda waxaad moodaa ma curdinka ay tahaybaa, miyay weli fadhi baranaysaa? Madaxweynaha iyaga waxaan ka codsanaynaa, daldaloolo badan baa jira. Somaliland cadow badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay. Wayna ogeen dagaaladii dhacay, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, wayna ogeen dhibaatadii ka dhacay Somaliland gudaheeda, wayna ogeen dhibaatadii ka dhacay gobolada galbeedka, wayna ogeen dhibaatadii ka dhacday gobolada bariga ilaa Ceerigaabo. Intaba isku tashi ayaa lagu dhameeyey. Madaxweynaha iyaga waxaan ka codsanaynaa, waddanku indho kaluu leeyahay. Madaxweyne, la tasho, la tasho golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha odayada dhaqanka ah, la tasho. Keligaa arrintaha maroorsan. Khalado badan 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 baa la arkaya. Inta badan laga yaabaa inaanad adigu khaladkaa ku jirin oo ay dad samaynayaan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, please, waxaanu kaa codsanaynaa, naga bedel golahaaga wasiirada, golahaaga wasiirada bedel oo dowladdaada isku shaandhe. Taasi waa ta madaxweynaha. Dadkayga waxaan leeyahay, dadkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa hooyooyinka, waxaan la hadlayaa ningarboodkii garhka, rag odayadii garhka lahaa oo aad mooddo inay siyaasaddii Somaliland ku dhex milmeen. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay inaan 40 jira ama 30 jira oo intuu meel isu soo taagay reer hebel baan ahay oo haddana wax bartay laga qurux badan. Waxaan leeyahay oday weyn oo ahaa nin udubdhexaadkii Somaliland oo intuu halkan isu soo taagay haddana yidhahda anna reer hebel baan nahay, wadnihii waxaa naqa qabatay reer hebel baan nahay. Please and please, waxaan codsanaynaa in arrinta reer hebel baan nahay laga shiro oo qabyaalada la dabar tiro. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii taageeri jiray xusbiga Kulmiye, still-na waan taageeraya. Waxaan u sheegay xusbiga Waddani oo maanta xusbi xaakinkii, waxaan u sheegayaa, please, dowladdaada marka dhaliil loo sheego waa in aad ka hadashaan, xusbigiinu uu ka hadlo, waa in aanay ka hadlin rag matelaya raas ahaan kugu matelaya. Hoos baa lagu dhigaya madaxweyne, madaxweyne, hoos baa lagu dhigaya. Sanad iyo bar baad xukun ka haysay, maanta inta cid kugu xigta ayaa raba inay ku masaxaan. Madaxweyne, iska qabo, madaxweyne, iska qabo. Arrinta waxaan usoo noqonayaa walaalaheena Soolbari. Walaalaheena Soolbari waa reer Somaliland, waan soo dhaweynaa inay yimaadaan waddankeena, waa waddankoodii. Sool waxaan garanayaa anigu Sool oo ku fadhiisataa daasada caana boodha carruurta ku fadhiisato. Waxaan garanayaa Sool oon waxbarasho lahayn. Waxaan garanayaa Sool oon hay-adaha dowladdu lahayn. Waxaan garanayaa Sool oo biyaha qadhaadh cabta oo shubanka qaata ayaan garanayaa. Xusbigii Kulmiye ama dowladdii ugu horreysay, Riyaale ilaa Kulmiye ilaa madaxweyne Silaanyo ilaa Muuse Bixi, Sool waxay u sameynayaan wax kasta. Hooyada Hargeysa qudradda ku iibisaa iyo taboorama ku iibisaa iyo taberbere ku iibisaa iyo taburca ku iibisaa, dhaqaalaheedii ay soo saaraysay ayaa Sool lagu dhisay oo lagu qurxiyey Sool oo hay-adii dowladda loo sameeyey, wax kastoo ay doonayaan loo sameeyey. Maanta waxaan ku soo dheynaynaa gacmo furan. Wayna ognahay maanta waxba kama jiraan Sool, Sool waxba kama jiraan. Waan soo dhaweynaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, ha la kala dambeeyo, ha la kala dambeeyo. Ciidamada qaranka ee naftooda u huray in ay difaacaan Sool oy cadowga ka difaacaan, waydin ogeydeen wixii ku dhacay oo laysu soo wada bahaystay oo ciidankii qarankay qarannimo ku matalayay in laga dhigay in 10 reer yimaadeen oo yidhaahdeen waxaanu ka saaraynaa SNM Laascaanood. Laascaanood xooggeenni baynu gelinin, xooggeenni baa ku jira. Somaliland bay ka mid tahay, berey ka mid tahay.
Horena uga mid ahay. Somaliland waxaa la ictiraafay Sooloo maqan, Soolool maqan ayaa Somaliland la ictiraafay. Waxaan leeyahay iminkana ictiraafkii kala caawa la sheegay, insha Allah biidmillaahi kariim waanu imanaya Sool. Waxaan leeyahay Sool, odayada dhaqanka ee reer Sool iyo odayada dhaqanka ee reer Somaliland iyo garaadada reer Sool hayse soo dhaweeyeen. Nin waliba title baad setaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, waxaan ka marar dalacay odayadeennii sharafta lahaa ee soo dhaweynayey Fahiime soo dhaweynayey. Fahiime waxaa soo dhaweynayey dowlad baa u yeedhatay. Dowladdayna aynu dhiibno. Odayada dhaqanku halkoodii ha ku joogaan, odayadu dhaqanku halkooda ha ku joogaan. Odayada dhaqanku faraxun bay ku hayaan. Odayadu dhaqanku waa odayadii dumiyey ciidankeena qaranka. Maantana waxay doonayeen Somaliland dumiyaan. Ha layska qabto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne waa nin daacad ah, waa nin wanaagsan, laakiin dad xun baa hareerihiisa ku gudban. Madaxweyne, bedel arrimahaad ku jirto. Arrinta e-visaan usoo noqonaya. Madaxweyne, e-visa, madaxweyne, dowladdaada ka mas-uula baa layidhi. Iscadeeya, iscadeeya. Waxay yidhahdeen labadii diyaaradood ee iman jiray, Ethiopia Airline iyo Dubai Airline, labaduba waxay yidhaahdeen e-visaha waxa qaada Hargeysa Airport baa lagu qaada. Madaxweyne, waanu tegi lahaynoo sanadka cidima iman Somaliland. Wixii camiri jiray Somaliland qurbo joogtay ahayd, maanaan iman. Waxaanu u iman weyne waa e-visa. Waxay ku qoran tahay soo calankii Soomaaliya ku qoran tahay, ma soo qaadanayno arrintaa. Madaxweyne, please and please, wax ka qabo arrintaa. Arrinta gudaha waxa laga qabto, qabyaaladda ha layska daayo, dowladda ha la sugo, ha la eego. Gobollada barigu ha isdejiyaan, gobollada galbeedku ha isdejiyaan. Hargeysa lafteeda haddaan kaftamo, Hargeysa waxay inoo soo dhaweynaysaa weliba qaar ka mid a hablaha inoo soo dhaweynaya. Innaguna laga bilaabo Boorame ilaa Gabiley ilaa iyo Berbera waxaynu soo dhaweynaynaa garaadada ayaynu soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga Ubaxle TV oo caawa waraysigan iga duubay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, TV-gaaga TV qaali weeye, waa TV inta badan u dooda Somaliland. Waxaynu wax ku noqonaynaa Somaliland. Qabyaaladda ha layska daayo, please, qabyaaladda ha layska daayo. Xusbigu markuu hadlo, xusbigu, qof xusbigi markuu hadlo, yaan 10 reeri u jawaabin, waa ceeb weeye. Maalintii dhaweytuu hadlay xusbiga ka ah, wallaahi waan murar dilaacnay. Wallaahi inta u jawaabtay waxay ahayd in ay isu isxigaan madaxweynaha haya. Madaxweynaha sharafta ayaan laga qaadin. Madaxweyne halkaasuu inoo saaraya, waa madaxweyne qaran iyo madaxweyne reer laga dhig. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.